Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalkan maanta Iiraan inaga socdo iyo kasoo horjeedo Maraykan iyo Israa'iil, dagaalkani ma dagaal diini ah ba oo diin baa u sababtay oo welina maalinta xadidaysay, mise dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal siyaasi ah? Taasaynu ka hadli doonaa. 2500 oo sannadood ka horaanteed wax arrin baa dhacday. Arrintii ay dhacday aynu halkaa aynu doonno inaynu ka garanno arrintani, dagaalkani maaha dagaal siyaasiyeed keligeede, waa geosiyaasi ah ama waxa weeyaan waa dagaal diini ah oo maalintuu ku bilowday waa maalintii Sabti. Sabtidaana waxaa la yidhaahdaa Sabti Tadkiir ama waxaa la yidhaahdaa Shabaad, waxaa la yidhaahdaa Shabaad Tarakhuur. Shabaad Tarakhuur oo maxay uga jeedaan? Waa sabtidii xasuusta. Sabtidan xasuusta ay Yahuudda waa dhinaca diintooda weeyaan. Wuxuu ku xidhan yahay ama waxaa ku xiga ciid la yidhaahdo Ciid Alqurca, Ciid Alqurca, Ciid Albuuriim, Ciid Albuuriim oo macnihiisu yahay Ciid Alqurca, qurcada nasiibka, ciiddii nasiibka weeyaan. Marka taasaynu doonana inaan fahmno siday u dhacday. Waxa u dhacday maalintii ay Masar ka soo baxeen. Horta kow, Sifri Tathniya, buugooda Sifri Tathniya, jusiga la yidhahdo jusi Tathniya, wuxuu ka hadlayaa Camaaliiq markay Falastiin galeen. Camaaliiq waa dadkii degnaa meesha. Camaaliiqdana waxa weeyaan waa Carabtii meesha degneyd. Marka dagaal baa ka dhex dhacay oo waa laga guuleystay oo way ku guuleysteen. Marka halkaa waxay ka qaadanayaan qof kastaba cadow ah inay Camaaliiqtaa yahay. Haddaad xasuusanaysidna, maalintii ugu horreysay dagaalka qaaday 2023-kii bishii 11aad, waa kii yidhaahday Camaaliiq ayaa nagu soo duushay, Camaaliiq baynu la dagaalmanaynaa. Marka muslimkao dhan iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisu iyo Yuhuud oo dhani waxaynu u nahay Camaaliiqdaasaynu u nahay. Marka Camaaliiqda Sifri Tathniya waxaa ku jira waa caruurta dil, waa dumarka dil, waa xoolaha dil, waa ragga dil, waa dadka waaweyn, waa qofna ha reebin weeyaan ayaa Sifri Tathniya ku qoran. Marka waxayna sugaya waa taa weeyaan. Taasi waa kow. Laba, muxuu ahaa, Sifir Ister baa jirto. Marka waa markii la geeyey sifir jusgii la oranay Ister. Isterkana magacan waxa laga qaatay waa qof dumara oo waxay ahayd xaaskii, muxuu ahaa, boqorkii Faris joogi jiray waqtiga 500 oo sannadood ka horaanteed milaadigan maanta inoo bilaabmaday 2026 aynu marayno. Markaa 500 oo sannadood oo ka horaanteed intaanu dhalashadii ay ku xisaabiyaan Kiristanku dhalashadii Ciise calayhi salaam, waxay joogeen Faris bay joogeen. Waa tii Faris loo kaxeeyey. Dabeetana boqorkan waxaa la yidhahdaa Khashayaar Shah kowaad. Marka ninkan maxaa dhacay? Waxa dhacay, wuxuu lahaa wasiir buu lahaa oo la oran jiray Hamaan al Ajaaji. Hamaan al Ajaajigan wuxuu arkay dhibaatada ay Yahuuddan la keenay inay imberiyada ay dhibaato ay ku hayaan. Marka wuxuu qanciyey madaxweynihii, boqorkii wuxuu qanciyey inay ka takhalusaan Yahuuddan. Laakiin waqtigaa ka horreysay muxuu ahaa, boqorku wuxuu guursaday Yahuudiyad la yidhaahdo Ister, ay maanta iyaka ay u tahay qadiisad, ay u tahay qof shafaacad iyo wanaag iyo Ilaahay diintooda sida sheegaysa uu Ilaahay ay barbar taagan tahay. Marka taasaa iyadoo xaas u ah boqorkii, markii arrintii garatay way u tagtay, waxay ku tiraahday: "Boqorow, Yahuudda sababta uu doonayo wasiirkaagu inuu u dilo maxay tahay oo la doonayo dhameeyo?" Calaya xaal, waxay ku dadaashay inay qanciso oo inaana la dilin. Laakiin qancidii ay qancisay inaana Yahuuddii la dilin ayay noqotay inay isagii mar kalena qanciso inuu wasiirkiisa dilo, inuu wasiirkiisu isagu cadow u yahay, muxuu ahaa, boqorka. Marka ciid bay u noqotay, ciiddii qurcadda ayaa laga dhigay, ciiddii nasiibka ayaa laga dhigay. Maxaa laga dhigay? Leanno Haamaan baa ugu talagalay, wuxuu waxbuu tuuray ama nasiib buu sameeyey, yidhahday: "Goorma ma waxaan doonaya inaan garto maalinta aan dili doono Yahuudoo dhan ee imberiyada joogta." Markaa nasiibkaasi ayuu ku yimaado, markaasay u bixiyeen nasiibkii iyaka lagu dili lahaa ayaa lagu dilay Haamaan. Markaa wuxuu u noqday ciid ay mar kastaba ku faraxsan yihiin ay soo dhigaan. Marka maalintii uu inoo bilaabmaday dagaalkani, wuxuu bilaabmaday Sabtidii xasuusta. Sabtidii xasuustana waxaa ka dambeysa ciidkii nasiibta ah. Halkaasaynu ka arkaynaa maalintu maaha maalin bilaash ah oo maalin layska yidhaahday hala dagaalmado. May, waa maalintu maalin micno ay lahayd, micno weyn ay Yahuudda u taagnayd, micno diiniya ay Yahuudda u taagnayd. Inakiina Qur-aankii baynu ka boodinaa, Qur-aankii baynu ka duulaynaa. Walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud.
Waladiina ashrakuu, alyahuud baa lagu yidhaahday, laguma odhan Jaamac iyo Xasan iyo Maxamed iyo Khadar iyo Hebla, alyahuud baa lagu yidhaahday. Iyo Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam markuu dhiilkii la galay, heshiiskii markuu la galay, waxay Madiina ku sameeyeen, waxaa lagaga saaray Madiina Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo muxuu ahaa iyo kuwii saddexaad waynu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dadkani markaynu inaku xoogga leenahay ayuunbay hoosteenna imaan karaan, laakiin inaku ma hoos tegi karno. Haddaynu hoos tagnana waynu balanbalinaa. Afrika 44 dowladood bay ku jiraan. Waxaad i tustaan dowladda u eeg Imaaraadka ama dowladda Sacuudiga u eeg ay maalgelisay. Yahuud baa maalgelinaya, taariikhdaba laguma arkin meelay maalgeliso. Iyakaas maalgeliyo, xoolaha ummadda ayay soo xariistaan iyo dhib welina ummadda ayaana caynkaasay dhibaatana way ku abuuraan oo balaayay ku abuuraan oo problem dhan bay ku abuuraan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeenii islaamiga ah inaynu ku noqono oo inoo kale sheegaya yaa cadow ah, yaa saaxib ah. Ilaahay baa yidhahday: "Wactasimuu bixablillahi jamiican." Ilaahay baa yidhahday: "Wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ilaahay baa yidhahday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu." Man yani waali alwalaau walbaraau lilmuslim, alwalaau walbaraau lilmu'min, alwalaau walbaraa ma noqon karto qof gaala inaan walaa iyo baraa inaan siiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena ku noqono, addiin alislaami, dastuurkeenuna waa Alqur'aan Alkariim. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena ku noqono. Taariikhdeenuna waxa weeyaan waaqicay inoo sheegaysaa, waaqican ku noolnaabay inoo sharxaysaa, waxaanay hadhowna inoo sheegaysaa maxaa inaka gaar ahaan haddaynu ummatil islaam nahay maxaa inoo xala. Waxaanu ku daraynaa saddex inay lugat alcarabiya waa lugat lislaam, waxa weeyaan waa lugat alcilm, waxa weeyaan waa lugat alwacyi, waa lugat alfahm, inaynu inakiina barno, caruurteena barno, yaana laga ceebeenin luqadan. Luqadani 14 sannadood, 13 sano, 13 qarni ayay caalamka ugu sarreysay. Marka maanta luqad maanta dhalatay, 20 sannadood Ingiriisiga lagu hadlayo, maanta 30 sannadood kabacdi iyo 40 sannadood kabacdi isbedelaya. Alluga alcarabiya 14 qarni ayaan ilaa maanta isbedelin, oo wax kastaba cusub oo soo baxa ay kelmad ay ku magacaabto sheegaysa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.